Dhallinyaradan ayaa cunaysa iyo asxaab kala duwan. Runtii dhadhankiisana waa laga sheekay doonaa markii la cuno.
Maanta waxaa weeye waa maalin barwaaqa. Wax manaha cunaynaa, wax manaha maxaan ku rahdaa aan maanta aada ugu bognay waa ayaxii. Waxaa weeye wax manaha oo shalay noo yimid, maantana aanu waanu ku quracanay, waanu ku qadaynaynaa. Waa manaha maxaan ku rahdaa waa kaala iska arag, waana malayg, waa ka macan yahay, waxyaaba badan uuna manaha mata dawo u yahay. Kolley anigu hadda waxaan cunayaa dhabar xanuun iyo dhiig karkaan cunaya. Saakasaan u bilaabay, waa wax weyn baan dareemahayaa. Waxa weeye kaada.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Axmed Talyaani Official. Hadday ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelka rukumo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Like, comment, asxaabtaadana la wadaag, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Waa hagaag asxaabta, meel kasta ha joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan inta ay habeenka u tahay, maalin wanaagsan inta ay maalinka u tahay. Xaqiiqdii maanta muuqaalka aan reactionka aan ka bixinayo waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore ee reactionka aan ka bixinayay. Sidaan ognahay, magaalada Cadaado beryahanba waxaa dhibaato fara badan ku hayay cayayaanka lagu magacaabo anyaxa, iyadoona la arkayeybo in gobollo ka tirsan dalka Soomaaliyaba dadka qaarkood ay kasoo qaxayeen dhibaato, ay kasoo qaxayeen dhibaato uu ku hayo cayayaanka anyaxa. Magaalada Cadaado toddobadadii u dambeeyey waxaa kusoo badanayey cayayaanka anyaxa, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in dhibaato fara badan uu ku hayo. Haddaba maanta magaalada Cadaado waxaa lagu arkay dad runtii cunaya anyaxa, iyadoo Soomaalida aan lagu aqoonin in ay cunaan anyaxa. Haddaba taa maanta waa ay ku duwan tahay, oo maanta waxaa la arkay dad badan oo runtii karsanaya cayayaanka kadibna cunaya. Runtii waa arrin la yaab leh oo dad badan marka ay muuqaalkan ay arkeen ay runtii fajiciso ay ku noqotay in anyaxa la cuno. Runtii caado uma lahan Soomaalida in ay cunaan anyaxa, iyadoo xataa marka xiliyadii abaarta ay dhici jirtay runtii dadka aysan haysanin waxa ay cunaan, waxay cabaan. Waxaa jiri jirtay, sidaan ognahay, in cayayaanka anyaxa uu jiri jiray, laakiin Soomaalida aysan cuni jirin. Laakiin maanta magaalada Cadaado waxaa kasoo baxay taa arrin ka duwan. Marka anyaxa sidee loo isticmaalaa, maadaama dadkaas waxa ay bilaabeen ay tahay wax runtii dadka Soomaaliyeed ay ku cusub tahay? Haddaba anyaxa sidee loo isticmaalaa, sideena loo kariyaa, ma la dubaa oo ma la shiilaa, qaabkee ayay dadkaasi ay u isticmaalaan? Bal waxaad ku arkaysaan videogan maanta aan idiin soo gudbinayo. Bal ila daawada qaabka dadkaas maanta magaalada Cadaado runtii lagu arkay ayagoona cunaya anyaxa. Bal qaabkay u kariyaan bal aan yaro daawano. Runtii waa runtii arrin la yaab leh in lagu arko qeybo kamida meelaha ay degto Soomaalida in lagu cuno anyaxa. Runtii wallahi ani ma garan karo sababta keentay in la cuno, iyadoo dadka anyaxaba cunayay ay sheegayeen in anyaxa uu meelo fara badan uu u fiican yahay, sida dhiigkarka. Waxay kaloo sheegeen in dhabar xanuunkaba uu u roon yahay. Runtii waa kolley ani ma garan karo in ma sheegi karo in uu dhiigkarka u roon yahay, dhabar xanuunkana u roon yahay, maadaama aniga aan baaritaan aanu ku sameynin. Waxaa ma ogtahay marka aad baaritaan ku sameyso oo aad natiijadiisa ugu dambeysa aad soo ogaato, markaas ayaad dhihi kartaa ama aad la wadaagi kartaa dadka oo aad u sheegi kartaa waxa aad soo baartay waxa uu u roon yahay ama meelaha uu u wanaagsan yahay. Haddaba haddaad aragtay qaabka loo kariya, dad badan waxay iga sugayaan qaabka loo cuno, iyadoo dad badan hadda intaysan muuqaalka daawan aysan aaminaynin. Haddii aad maanta dhahdeed waniyahow cayayaanka lagu magacaabo anyaxa waa la cunaa, markaad dhahdeed waxaa laga yaabaa qofka inuu kula yaabo uu ku dhaho cayayaanka sidee loo cunayaa ee anyaxa, waayo anyaxa Soomaalida ma cunto sidee. Laakiin maanta muuqaalkan marka aad aragtid waxaad garowsanaysaa in Soomaaliya qeybo ka mid ah laga isticmaalo ama laga cuno anyaxa, cayayaanka lagu magacaabo anyaxa. Haatan waxaa idiin soo gudbinayaa qaabka anyaxaasi dadka ay u cunaan. Haddaba magaalada Cadaado maanta waxaa lagu arkay runtii dad anyaxa cunayo oo runtii xataa marka ay cunayaan xitaa ku raaxaysanaya. Waxa ay sheegeen in anyaxa runtii uu ka macaan yahay xataa kalluunka ama malaayga, hadba sidaa u taqaano. Malaayga oo aan ognahay inuu ka mid yahay waxa la cuno ama hilibka la cuno waxa ugu macaan, laakiin dadka waxa ay sheegeen in kalluun in anyaxaba uu ka macaan badan yahay kalluunka. Kolley aniga ma dhadhiminin, mana sheegi karo in uu ka macaan badan yahay malayga ama kalluunka, laakiin waxaa sheegi karo qofka dhadhamiya, ma garata. Bal ila daawada bal qaabka dadkaasi ay u cunayaan anyaxa.
Dhallinyaradan ayaa cunaysa iyo asxaab kala duwan. Runtii dhadhankiisana waa laga sheekay doonaa markii la cuno.
Maanta waxaa weeye waa maalin barwaaqa, wax manaha cunaynaa, wax manaha maxaan ku rahdaa aan maanta aada ugu bognay waa ayaxii. Waxa weeye wax manaha oo shalay noo yimid, maantana aanu waanu ku quracanay, waanu ku qadaynaynaa. Waa manaha maxaan ku rahdaa waa kaala iska arag, waana malayg, waa ka macan yahay, waxyaaba badan uuna manaha mata dawo u yahay. Kolley anigu hadda waxaan cunayaa dhabar xanuun iyo dhiig karkaan cunaya, saakasaan u bilaabay, waa wax weyn baan dareemahayaa. Waxa weeye kaala iska arag.
Waa hagaag, waxaan filayaa in dad badan haatan ay qanceen ayna arkeen in cayayaanka lagu magacaabo anyaxa ay cunto Soomaalida. Inkastoo Soomaalida dhan aysan cunin, laakiin haatan waxaa cunto qeyb ka mid a Soomaalida. Runtii dadkaasna waxa ay sheegeenba in anyaxa, waayo maamulka hadda Cadaado ka talinaya waxay beryahanba u raadinayeen in ay anyaxaas ay xaalufiyaan ama buufiyaan, laakiin dadkan waxa ay ku talinayaan in anyaxa aan la buufinin, taa beddelkeedana in la sameeyo in la xanaaneeyo, suuqyada magaalada la keeno ama maqaayadaha lagu iibiyo, kadibna dadka laga gado. Waayo waxa ay leeyihiin cayayaankan waa wax Ilaahay inoo soo diray, ayna tahay dadka iyo dunyadaba inay ay ka faa'iidaystaan. Waayo cayayaanka waxa anyaxa waxa u roon yahay dhiigkarka iyo dhabar xanuunka. Haddaba daawade, haddii dhiigkar aad qabto ama dhabar xanuun aad sheeganayso, fadlan tijaabi anyaxaas. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii maanta reactionka aan ka bixinayay. Asxaabta waxaa idinka codsanayaa dhammaan inta muuqaalka inta ku xiran janalka Axmed Talyaani Official in aad muuqaalka aad ama asxaabtiina aad lasii wadaagtaan, subscribe-na aad ka bixisaan. Markii aad muuqaalka aad daawatana waxaa kaa codsanayaa in aad like saarto, commentgana aad ka bixiso, kadib aad share usii dhahdo asxaabtaada si ay u arkaan.